Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15 May oo ah iskuul taariikh weyn ku leh horumarinta tacliinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayna ka aflaxeen arday aada u tiro badan oo si lacag la'aan ah wax ku bartay, waxaana saameyn xoogan ku yeeshay waxbarashada iskuulkaasi burburka soo maray dalka muddadii dheereed. Maamul gobolka Banaadir ayaa dhowaan waxa uu ballan qaaday in degmooyinka gobolka Banaadir laga hirgelin doono xarumo waxbarasho oo lacag la'aan ah si loola dagaalamo jahliga, islamarkaana ay fursado waxbarasho u helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, iyo qunsulka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya waxay xariga ka jareen dib u howlgelinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15 May. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Maxamuud Warsame, waxa ay sharaxday qeybaha uu ka kooban yahay dugsiga 15 May.
Waxaan rabaa iskuulkan waxa uu ka kooban yahay 23 fasal oo midka ugu yar uu yahay 5 mitir, laba hool oo hoolkan oo kaleeto ah, shan xafiisood, aad aragtaan barxadahaas waaweyn.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg, oo ka mid ah ardaydii ka aflaxday dugsiga hoose dhexe sare ee 15-ka Mey, ayaa sheegay in iskuulkani uu yahay mid taariikh leh.
Iskuulkan waa iskuullada tirada yar ee waddanka Soomaaliya uu ku faano, dhismo ahaan iyo qiimo ahaanba ku fadhiya macno badan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa maamulkii naga horreeyey ee sahlay in la dhiso iskuulkan, dib loo dayactiro. Sidoo kale hay-addii NRC ee noo dayactirtay ee sida quruxda badan u qalabaysay, ayadana waan u mahad celinayaa.
Qunsulka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Tamar Safwad Almahdi, waxa uu sheegay in bisha Sebtembar ee sanadkan 2017-ka dib loo howlgelin doono iskuulka 15-ka Mey.
وبمجهوداتهم قدرنا نستعيد المدرسة، وإن شاء الله نبدأ العمل في المدرسة من بداية شهر سبتمبر إن شاء الله.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa tilmaamay in dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15 May uu yahay mid si lacag la'aan ah wax loogu baran doono, islamarkaana degmo kasto xarumo waxbarasho lacag la'aan ah laga hirgelin doono dhowaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Masar oo uu nagala joogo walaalkan safiir ku-xigeenka Taamir, oo iyagana nala garab istaagay in iskuulkan uu noqday iskuul lacag la'aan ah oo ay bulshada ka wada faa'iidaystaan, gaar ahaan degmada. Naxariisla idinka codsanaya waxay tahay, waalidiinta degmada Warta Nabadda ku nool waxaan ka codsanayaa wiilasha iyo gabdhaha si siman in iskuulka loogu soo diro, oo gabar iyo wiil ay tagaan iskuulka. Waalidka ee wiil iyo gabar u joogaan in labadaba si siman iskuulka loo geeyo. Haddii wax la horumarinayana gabadha la hormariyo, la horgeeyo, insha Allahu tacaala. Waa sii wadeennaa ballankii aan qaadnana qayb ka mid a, annagoo 3 bilood ka yar joogno ayaa ballankii aan qaadna qayb ka mida aan suurtagelinay. 17-ka deg waa ka suurtagelin doonaa. Wardhiigleyna taariikhdaas ayay leeyihiin.
Dhan kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay xaruntii hore ee ubaxa ama dhirta dowladda hoose ee degmada Warta Nabadda, iyagoo u kuurgalaya sidii looga shaqayn lahaa dib u soo nooleynta xaruntaasi, si bulshada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ay u helaan goobo ay u dalxiis tagaan ama ay u nasiino tagaan. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.